Tan kale oo ninka ragga inuu iska dhowro xaaskiisa habeenkii waxay ku fiican tahay. Nin saakaad baxday, shaqaad aaday, caawa timid, raashin baa lagu siiyey, waa daalan tahay. Waxa aad samayn kartid ama waxaad awoodid ma leh. Haddaad samaysidna waxaa laga yaabaa, Ilaahay ka soko, dadku waa kala duwan yihiin, in culeys kusoo fuulo, salaada culeys kaa fuulo, qubays lagaa rabo, dhabar xanuun, daal, kulli. Maxaa faa'iidaa marka qofkaas? Ila waa adigoo baabuur inta ka waday Bambaaso geeya. Marka baabuurka inta ka wada Bambaaso intuu gaar dhex waa inuu batrool helaa, waa in baabuurkii la qaboojiyaa, waa in baabuurkii biyo lagu shubaa. Marka adiga saasoo kalea tahay, habeenka haddaad timaad, naso, seexo. Waaga markuu baryo masquul gal, soo kaadi, weysayso, masaajidka tag, soo tuko, imow, xaajiidaada la sheekayso, kabacdi qubayso, kabacdi quraac kala cun. Dadkaad ka qurax badanta waxaad cuntaa laba quraac, labadaas quraaca Ilaahay ku siista. Hadhowta shaqada haddaad tagtay waa labisan tahay, nin faraxsanaad. Dhiigga bini aadamkana wuxuu soo kacaa ama uu xayi yahay markii salaada subax la tukanayo, sababtoo markaasuu qoraxda soo baxaysa, dhiigga markaas uu aad awood u leeyahay, qofkana markaasuu awood leeyahay. Caalamiinta la sameeya, waa la ordaa, waa la shaqaysaa, hurdo laguma noqdo. Dadka maxaa dilaya? Salaaday tukanayeen kulli waa wada seexanayan. Qof hadduu seexdo barqa ama subax seexdo, wuu xanuunsan yahay.